Taliska howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa waxa ay soo rideen, gacantan ay ku dhigeen laba diyaaradood oo daroon ah oo ay soo direen, walxaha qarxana ay markaasi ku soo rareen kooxdii firxadka ahayd ee Daacish. Taliska howlgalka ciribtirka kooxda ee argagixisada Daacish ayaa sidaas shaaciyey, saaxiibyaal. Talisyada ay ka soo direen xogtooda waa la hayaa. Laba diyaaradood ayaana dhulka lasoo dhigay oo lasoo riday. Xogtaasi labadaasi diyaaradood ayaan halkan kugula wadaagayaa, saaxiibyaal. Soo dhawaada dhammaantiina, dhammaantiina saaxiibyaal. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibyaal, si share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtiina, saaxiibyaal, markaasi ku cibaadaysta. Waa tahay, soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina. Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa shaaciyey in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo rideen laba diyaaradood oo daroon ah oo sawirkooda aan halka idin soo dhigay, oo ay argagixisada Daacish ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday sidoo kale talisyo muhiim ah oo uu ku jiro taliskii ay diyaaradaha droniska ah ay kasoo diri jireen ama ay kasoo rari jireen qarxadana, ay markaasi halkaasi ay diyaaradaha daroonka ay kaga soo rari jireen. Waxaana hoos u dhacay, sida muuqata, isticmaalka argagixisada ee diyaaradaha daroonka ah. Saaxiibyaal, dowladda Puntland, sida muuqaal maalmo ka hore aan halkaa idinkula wadaagay, saaxiibyaal, waxay soo iibsatay ama ay keensatay qalab casri ah oo muuqaalka halkan aan idiin soo dhigay, oo qalabkan casriga loo isticmaali doono sidii diyaaradaha droniska ee argagixisadu isticmaasho guud ahaantooda dhulka loo soo ridi lahaa. Dabcan qalabkanna waa qalab casri ah oo heer caalami ah oo loogu talagalay sidii diyaaradaha droniska ay soo diraan ee ay qarxada kusoo rakibaan dhanka ama jihada ciidanka uu jooga ama talisyada ay ciidanku joogaan iyo dhanka ay soo aadiyaan. Puntland marka qalabyadan casriga ah ayaa caawinaya, oo runtii maalmo ka hor markii la keenay, tan iyo markii la keenay ee qaraxyadii ay daroonka kusoo rari jireen waa laga reestay, oo haatan ayaa u horeeyo in ay isku soo dayaan in ay daroon diyaarado kusoo raraan oo ay ciidanka dhanka ciidanka ay soo aadiyaan. Natiijada ka dhalatayna waxay noqotay in daroonkaasi guud ahaan dhulka la soo dhigo oo markaasi labadii daroon ee ay soo direen la burburiyo. Waana guul caaqiba leh oo ay gaareen geesiyaasha dowladda Puntland, ciidanka u dagaalamaya ee markaasi difaacanaya naftooda, maalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda intaba. Marka Puntland waxaynu dhihi karnaa in diyaaradahaasi ay soo rido waxaa caawiyey qalabkan casriga ah ee heer caalami ah oo ay dowladda Puntland soo gadatay si ay uga fegjignaato ama halkaa ay uga saarto dhagarta kooxda argixisada ee Daacish ay maalin kasta ay u maleegayaan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Runtii Puntland in ay soo iibsato qalabkan fikirkeeda waxaa lahaa rag ka tirsan ciidamada geesiyaasha ah oo taliyaal ahaa runtii, waana dowladda Puntland ku guuleystay runtii in qalabkan ay hirgeliso. Qalabkanna waxaa lagu rakibay goobaha ay markaasi ka howlgalayaan ciidanka geesiyaasha ah. Waxaa halkaa imaanaya xogta oo dhammaystiran, xogta dhammaystiran ee diyaaradaha daroonka ee ay argagixisadu rabaan inay soo diraan. Haddii ay hawadaa soo gashana diyaaradda daroonka ah, qalabkan ayaa lagula soconaya. Marka qalabkan waa qalab heer caalami ah, international ah, oo markaasi heer sare ah. Waa qalab on top ah runtii, caawiyeyna ciidanka in diyaaradihii daroonka ahaa ee ay soo diri jireen ee ay kusoo rakibi jireen qaraxyada la qabto. Sidee marka diyaaradaha daroonka ay qarxada ugu soo rakibi jireen? Muuqaalkan ila arka noocan ay samayn jireen, balse haatan tacticadaasi waa la fahmay. Noocan ama qaabkan ay soo isticmaali jireen oo ay diyaaradaha daroonka qarxida ay ugu soo rari jireen, ila arka.
Xaaji, maxay tahay baashaanu?
Baashaan baashay nimankooda ku baabiinayeen.
Saasay qumbalada soo geliyaan.
Saasay qumbalada soo geliyaan. Marka baasha waa qaban, hawadaanu ku qaban.
Waagar.
Qaab drones aan u dirnay. Waa taa efanti wataa. Baashu ta isku dhex jidha.
Saasay soo gelinayaan.
Saasay soo
Bal efisa ka saaro geli, efisa ka saaro geli, say geliyaan.
Wataa. Ujeeda.
Haa, walow godkaasay gelinayaan.
Saasay soo geliyaan.
Haye.
Yaa.
Haye.
Dig. Ma garatay?
Ma waxaa saasaan laysa annaga? Tan ma tii xalaa qabataba?
Taa xalaa qabtay.
Haa, maasha Allah. Haye, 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 khayr baa kursiinay.
Waa tahay. Marka Noocan ay u isticmaali jireen qaraxyada oo ay diyaaradaha daroonka ay markaasi qaraxyada ay ugu soo rakibi jireen. Qalabkan haatan waa qalab casri ah oo markaasi haatan ka saaciday dowladda Puntland ciidamada geesiyaasha ee furinta jooga in ay dhulka soo dhigaan soona ridaan labadaasi diyaaradood ee ay markaasi kooxda Daacish ay rabtay inay ku carqaladeyso amniga ciidanka geesiyaasha ah ee furinta jooga, qaraxyadan ay markaasi kusoo daadiso. Marka labadan diyaaradood waa diyaaradihii ugu dambeeyey ee daroon ah oo ay isku daydo Daacish in ay soo dirto oo ay markaasi waxyeelo u geysato ciidanka, balse waa la fashiliyey. Diyaaradahaasna dhulka ayaa lasoo dhigay. Waxay ahaayeen laba diyaaradood oo markaasi walxaha qarxa ay kooxaha argixisada ah ay markaasi kusoo rareen diyaaradahaasi daroonkaha. Marka runtii waxaynu dhihi karnaa in diyaaradahaasi ay Puntland maanta soo rido waxaa ka saaciday qalabkan casriga ah oo maalmo ka hor ay soo gadatay. Barnaamij ayaana kasoo sameeyey. Runtii reer Puntlandna way ku faanayaan in dowladooda ay haatan soo iibsato qalab casri ah oo markaasi dowladda ka caawin kara ama ciidamada geesiyaasha ka caawin kara in dhagarta kooxaha argixisada ah ee markaasi la fashiliyo, isku day kasta oo ay sameeyaanna laga soo qaado waxba kama jiraan. Marka ciidamada difaaca dowladda Puntland sidoo kale markii ay diyaaradahan soo ridayeen waxa ay qabsadeen talisyadii diyaaradaha laga soo diri jiray, talisyadii ay kooxaha khawaariijta ee Daacish ay kasoo diri jireen diyaaradahan daroonka, qaraxyada iyo alaabahaasina ay halkaa kasoo farsamayn jireen. Diyaaradaha daroonkana ay markaasi halkaasi qaraxyada ay kaga soo rakibi jireen, iyagoo markaasi si toosa usoo aadin jiray talisyada ay ciidan kusoo yihiin. Talisyadaasi oo muhiim u ah kooxda Daacish kana saacideeyey in ay qaraxyada kusoo farsamaysato, howlaha ay kusoo dejiso, qorsho cusub ay halkaasi kusoo dejiso ee ay diyaaradaha kusoo rarto, halkaa laga hagi jiray. Talisyadii diyaaradaha ay u isticmaali jireen, ay diyaaradaha daroonka ay kasoo diri jireen, qaraxyada halkaa diyaaradaha daroonka lagaga soo rakibi jiray ayaa markaasi dowladda Puntland sidoo kale ay maanta la wareegtay xilliga ay soo ridaysay diyaaradahan daroonka. Marka hadda waa guul kale oo ah in isku daygii ugu horeeyey tan iyo markii qalabka la soo iibiyey ama dowladda Puntland ay howlgelisay qalabkan casriga ah ay Daacish isku daydo inay diyaarad daroon ah soo dirto inta ay qarax kusoo rarto. Waana uu dhicisoobay, waana qorshiil rabay in uu hirgalo. Tijaabadii ugu horeysayna qalabka waa uu maray, labadaasna diyaaradahan dhulka la soo dhigay. Waana guul caaqibale oo ay gaareen geesiyaasha ciidanka ee dowladda Puntland ee kooxda Daacishna ay rabto inay dhagar u dhigto. Saaxiibyaal, barnaamijkayga halkaasaan kusoo afmeeraya. Haddii aad halkan nala soo gaartay saaxiibyaal, waad ku mahadsantihiin dhammaantiina. Haddii aad halkan nala soo gaartayna waad ku mahadsan tahay.